Wasiirka hore ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aankii ka soo baxay guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Telefishinka Qaranka ayaa sheegay in la baabi'iyay natiijadii Beledweyne ay ka gaareen guushii Warta Nabadda dhowr habeen ka hor, waxaana ay tilmaameen tartanka uu yahay mid ku celis ah. Go'aankaas waxaa qaadacay tartamayaashii magaalada Beledweyne sanadkan. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa barta Facebookiisa waxa uu ku daabacay go'aankii ka soo baxay guddiga tartan aqooneedka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu qornaa sida tan: Waxaan aad uga xumahay in la siyaasadeeyay tartan aqooneedkii bisha Ramadaan ee Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho. Waa ayaan darro iyo nasiib xumo weyn in guddigii loo xil saaray ee ku dhawaaqeen magaalada Beledweyne tartamayaasha ka socday 16 dhibcood ay ugu badiyeen degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho lagu caddeeyay in gebi ahaanba la baabi'iyo oo meesha laga saaro, isla markaana dib loogu celiyay tartankaasi, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in fadeexad weyn ay ku tahay sumcaddii uu tartanka lahaa iyo qaranka Soomaaliyeed, mana ahna, ayuu yidhi, mid la aqbali karo. Waxaana ku dhiirigelinaya, ayuu yidhi, tartamayaasha magaalada Beledweyne inaysan ka qaybgelin kulanka ku-celiska ah ee sharci darrada ah, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tartamayaashii ku tartamayay magaca Beledweyne ayaa qaadacay kulanka ku-celiska ah ee ay shaaciyeen guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay ugu baaqeen madaxda telefishinka iyo wasaaradda warfaafinta in tartanka loo cadaalad falo oo natiijadooda loo soo celiyo.